Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa ka socda barnaamij lagu cagaarinaya dalka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa loo asteeyey in la beero boqolaal geed. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka si wada jira dhirbeeris ugu sameeyey kulliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida. Dhirbeeris kadib, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sheegay in ololahani qayb ka yahay barnaamijyada lagaga hortegayo nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada.
Guud ahaan deegaankeenna waxaa ka socota dhirbeeris. Sidaad aragtaan, magaalada Jijiga waxaan hogaaminta sare ay ka bilowday macadkan management, maareynta, macadka maareynta ayaa ay ka socotaa arrintaas ka bilaabatay, laakiin dhammaan deegaanka o dhan waa ka socotaa. Waxaana maanta la beerayaa 890,000 oo geed in ku dhowaada. 890,000 oo geed baa la beerayaa maanta keliya, taas oo ka dhigaysa tirada guud dhirta la beeray deegaan ahaan ilaa iyo intii ay bilaabatay hawshan dhirbeeristu sanadkii hore 2.4 milyan oo geed in lagu beeray deegaankeenna. Runtii waad garan kartaan saameynta ay ku yeelan karto cimiladeenna iyo caafimaadkeenna haddii hawshaasi sida la rabo ay u dhaqan gasho. Marka waxaan kula dardaarmayaa cid walba oo hawshan qayb ka ah inay xoogga saarto, maahoo keliya beerista dhirta, ee inay xoogga saarto ilaalinta iyo dabagalka iyo waraabinta dhirta, si aan u xaqiijinno in dhirtii la beeray dhammaanteed ay u baxdo oo ay maaragtay wixii loogu talagalay, ujeeddadii loogu talagalay loo gaadho. Sanadkii hore, maadaama bilow aan ahayn, 70%, 75% intii la beeray inay taabo gashay ayaa la qiyaasayaa. Sanadka waxaan rajaynaynaa in kor looga qaado intaas oo ugu yaraan boqolkiiba, haddii la karayo 100, haddii kale 90% iyo in ka badan inay maaragtay dhirtaas ay taabo gasho inaan maaragtay ku hami ayaan ku hamiyeynaa. Marka dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, hawshan dhirbeeristu xitaa Itoobiyada kore marka loo eego innaga ahmiyad gaar ay nooga leedahay. Dhulkeennu waa dhul abaara, waxaa weliba meelaha qaarkood sii saameeyey dhaqanada xunxun ee ay ka mid tahay dhuxulaysiga oo aag dhan maaragtay xaalufiyey, taasoo keenaysa in cimiladii ay isbedelayso, in saxadii dadku ay khatar gelayso, in noloshii dadku magaalooyinka ku noolaa ay cudurro iyo waxyaalahan loo baahnayn, maadaama oxygeenta ku yaraanayso dhir la'aanta, ay gelayso. Marka barnaamijkan inaan loo qaadano barnaamij aan iska koobi garaynayne, in ahmiyadda uu leeyahay deegaan ahaan aan fahanno ayaa loo baahan yahay. Marka dhammaan shacabku arrintaas meel walbay joogaan maamulada gacanaha ku siiyaan, qaybna ha ka ahaadaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Barnaamijkan cagaarinta dalka ayaa waxaa loogu magac daray Nolol Beer oo Dhir Beer. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.